Gudoomiyaha madasha wadatashiga ee toosida qaranka Somaliland, Mujaahid Xasan Guure Jaamac, ayaa waxa uu madaxweyne Axmed Siilaanyo ugu baaqay inuu u tanaasulo musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inuu abaal fara badan u soo galay madaxweyne Axmed Siilaanyo intii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Xasan Guure Jaamac, gudoomiyaha madasha wadatashiga ee toosida qaranka Somaliland, oo telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo arrintaasi wax ka weydiiyey, ayaa waxauu yidhi:
Labada musharax, labada qofba xaq bay u leeyihiin inay sharaxaan. Madaxweynuhu laba goor baa dastuurku u ogol yahay inuu sharaxo, mar saddexaad uma ogolaa. Marka wuu sharaxi karaa. Muusena xaq buu leeyahay sida qof kasta oo u leeyahay, gaar ahaan muwaadin u leeyahay. Xisbiga gudihiisana sida qof kasta oo xisbiga ka mid ah la dooran karo, isna waxna dooran karo, xaq buu leeyahay Muuse Bixi. Weliba waxaa intaa u dheer, Muuse Bixi Axmed Maxamed Maxamuud 2003dii wuu dhisay, aasaasihii xisbiga la aasaasay buu ahaa ilaa maanta, ilaa maalintaa dowrmalintii dadweytana aad iyo aad buu taageero, naf iyo maal buu ku taageeray. Codka u badanna wuu u keenay, codka u badan ee Axmed Maxamed Maxamuud kursiga ku fadhiyana Muuse Biixi baa libtiisa lahaa iyo raggii lamidka lahaa. Raggii waxaan u malaynayaa Muuse Biixi baa ka hadhay, Maxamed Xashiin ka mid ahaadoo waa kii ka baxay, Muuse Biixi baa kaga hadhay. Maanta abaalka xaq buu ugu leeyahay labada wax xaq u leh maanta Muuse in la taageero wuu ku lahaa. Ma Axmed Maxamed? Haa, waan leeyahay, waxaan leeyahay abaalka maruun gud, maruun balgud abaalka oo ninka aad saaxiibka haydeen ee intaa ilaa iyo jabhaddii kusoo garab taagnaa ee kusoo taageerayay, haddaa xiladiisa kur dee carruurta kubadda markay ciyaartay luufka baa la ciyaari jiray, ayuu odhan jiray waa xiladayda ee gur, xiladiisi weeyaan hadda ha guro. Madaxweynena waxaan ku leeyahay, madaxweyne, bal maruun abaalgudo laguguma aqooni, bal Muuse ku dhaqo oo maanta uga tanaasul, weliba ku dhis, weliba ku dhis.